Waxaa si rasmi ah loo soo afmeeray imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee Somaliland oo muddo 6 cisho ah ka socday dalka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, Guddoomiyaha Xafiiska Imtixaanaadka Qaranka iyo Gudoomiye ku-xigeenka Xafiiska Imtixaanaadka oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta xafiiska imtixaanaadka ayaa waxay sheegeen in si nabadgelyo ah uu kusoo dhammaaday imtixaankaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Guddoomiyaha Xafiiska Imtixaanaadka Qaranka Daawud Axmed Faarax, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey sida uu imtixaanku usoo dhammaaday.
Waxaa inoo soo gebagaboobay kii dugsiga sare oo tiro arday ah oo ka koobnaa 16,000 oo arday oo dugsiyada sare ahaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa runtii hawshaa aad uga qayb galay howlwadeenno ilaa gaadhaya 300 iyo wax ka badan. Waxaa kaloo si guud ugu hambalyeynaya runtii qaranka Somaliland oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo hiil iyo hooba la garab taagnaa guud ahaan wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka, imtixaankiina noo furay runtii. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda oo wasiirkooga maaliyadda laga soo bilaabo ilaa baanka dhexe, runtii wax alle wixii maaliyad gacanta ku hayey oo iyaguna maadaama kharashaadka uu qaranku bixinayey oon meel kale laga keenin, oon wax alla shilin kuma jirin kharashaadka maanta baxay een imtixaankeenna ku howlgelinay, caanteyn cid kale kuma lahayn. Miisaaniyaddii dadkeenna laga soo ururiyey oo si fiican loo maamulo, loo agaasimay ayaynu imtixaankii u gelinay, waana miisaaniyad aad u fara badan bay ahayd. Taana qarankaan ugu mahadnaqayaa guud ahaan, gaar ahaan wasaaratulmaaliya. Marka intaa laga tago, kolley wixii kale ee ama dardaarana iyo waxyaalihii xidhitaanka ugu dambeeya, waxa inala jooga wasiir ku-xigeenkii wasaaradda, isagaa inoo xidi doona oo si official ugu dhawaaqaya inay maanta soo xidhmay kowdii, isagaa ku dhawaaqi doona. Intaasna anigana warbixin bay runtii iga ahayd. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaya saxaafadda, kolba siday doonaan yeelaan, laakiin imtixaanaadka runtii aan ku safaadin aad baan ugu hambalyeynaya. Meelaha kale waa marmar wax waa dareemaa, laakiin intaa imtixaanaadkaanu ka shaqeynana waxaan saxaafadda iyadana ugu mahadnaqaya wax qalqalooca kumaanu arag, hadday tahay ta dowladda iyo hadday tahay ta madaxa banaanba. Runtii aad baan saxaafaddana ugu mahadnaqaya. Waxa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ardaydii sanadkan imtixaanka u fadhiisatay oon weliba guul u rajaynayo. Hal yaroo ciladay lahayn sanadkan ardaydu, haddaan ka warbixiyo, wasiir ku-xigeen kuu sheego, de adna kormeerku aad ku jirto waa dareensanaydba. Ciladaa yarna waxaan filayaa inay sanadka dambe inaga dabargo'i doonto. Waxa weeye wax dhegtaag, inuu dheg la yar taago kolka imtixaanka waktigiisii ay gaadho ayay qaar dib u yar yaacayeen, iyagoo rajaynaya in imtixaano meel kale lasoo sawiray oo kale ama loo soo diro. Dabeecaddaana waxaan jecelna mustaqbalkana iminka imtixaanaadka inaynu ka gudbi doono. Waxaynu gaari doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in ardayba ardayga garab fadhiya xataa in isku imtixaan noqon. Mar haddaynu bahalkii moobilkaa kari weynay oo ardaydii moobilkii hiwaayad ka dhigatay, sanadkii hore ilaa 500 oo moobil baa soo xirooday, kan imika maanu tira koobin. Waxaad moodaa ardaydeena intaa irun baan uga digayaa qolada soo socota, balwad bay u noqotay caruurtii, sida dadka jaadka barta ayna u dayn karin. Waxay u noqotay balwad in yacni ardaygii yaraa aw mushkilad maba geli karaya imtixaankii ilaa uu moobil qaato. Arrintaana waynu uga ducayn doonaa Ilaahay idankii. Waxaan samayn doonaa waxay ku dayn doonaan baan waan u fikiri doonaa. Xafiiska imtixaanaadku waa mufakiriin buu leeyahay, waa loo fikiri doonaa si gebigaba moobilkaba looga maarmo. Waxaynu samayn doonaa de in arday walba Somaliland ama imtixaan gaara haddaan doono waynu samayn karnaa, wax dhibaataa ma leh, waa laga fikirayaa, taana waynu samayn doonaa. Waayo waxa weeye wixii balwad buu noqday, qofki waa inuu isku hadleeya. Marka ardayda dambe waxaan uga digayaa ha isku hadlaynina tabtan moobilku shaqayn doon maysa insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Xasan Khaliil oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Eebe ayaa mahadleh. Waxay kusoo gabagaboobeen si nabadgelyo ah oo haddii Alla ku aad degan ayay kusoo gabagaboobeen, inkastoo jidka kusoo jiraan imanka oo isdaba taagan yihiin. Waxay sidaasay kusoo dhammaatay hawshii adkayd ee imtixaanaadka aanu wadnay.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu guul u rajeeyay ardayda sanadkan imtixaanka gashay.
Halkan u fadhinaa inaan soo xidhno oonu ku dhawaaqno inuu si official ah u xidhmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalka oo dhan ka socday ee dugsiyada sideedaad iyo dugsiyada sare afraad. Waxaan ugu mahad celinayaa guddida imtixaanaadka qaranka oo ugu horey guddoomiya imtixaanaadka qaranka, Howlwadeennada kale imtixaanaadka ka qaranka diyaarinayey, subarfaysaradii, macallimiintii iyo dhammaan bahdii ka qayb gashay kormeerkii iyo iskudubaridkii imtixaankaasi inuu gaadho goobihii imtixaanka loogu talagalay, inay si fiican u guteen waajibaadka mas-uuliyadeed ee qaranka u leeyahay, waa hambalyo. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ardaydii kala duwaneed ee imtixaanka gashay ee dalka oo dhan ka gashay, oon u rajaynayo guul iyo gobonnimo in imtixaanka Ilaahay uu ka dhigo kuwa ay ku guulaystaan. Wasaaradda waxbarashadana waxaa mas-uuliyaddeeda koobaad tahay in la soo saaro arday loo dhisay aqoon ahaan, lagu itixaamay wixii ay barteen, si ay ugu gudbaan heerarkooda kala duwan ee waxbarasho. Sanadka waxaa u fadhiistay 41,000 oo arday iyo 3,000 oo arday oo kale qiimeyn loogu sameeyey xaalad duruufeed oo jirtay awgeed. Waxaanu rajaynaynaa dhammaan ardaydaasi inay noqdaan kuwii dalkooga iyo qarankoogaba wax u barta. Hanaanka kale waxbarashada u gudbayaanna ee jaamacadaha hadday noqoto iyo bahda kale waxbarashadana, waxaanu rajaynaynaa inay waxbarashadaasi sii wataan. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in dalka oo dhan waxbarashadii iyo imtixaanaadkii maanta socday ee wiiggaasi soo socday inuu maanta si fiican u soo gabagaboobay oo nabadgelyo ku soo dhammaaday, oo deera deere aanay hirdiyin, arday walibana xuquuqdiisii imtixaan uu helay, imtixaankaasina uu dhammaaday. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan wadamaqa ciidamada booliiska, badhasaabada, howlgallada ciidamada kala duwan oo iyaguna gobol kasta ay joogaan qayb weyn ka ahaa.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.